Daahsoon ee guda beledka Muqdisho way banahan iska baxay shacabweynaha ku nool caasimada dalka. Banaanbaxgan oo laga taageeraya ulhayka dalka Turkiga mudane Erdogan yaa wayba hogaamiyayay gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoga beledka Muqdisho iyo saasaatow gudoomiyaalka degmooyinka gobolka Banaadir. Shacabkii saasaatow madaxda dalka iyo hambalyo iyo bogaadin direen ulhayka marka saddexaad ku guulaysidii intuusu hogaamiya dalka Turkiga.
Xafladan mugga leh oo lagu taageeraayo dadka aan walaalaha nahay, saaxiibbada nahay ee Turkiga, guushoodana aan ugu dabaaldegayno, waxaan leenahay waa ku mahadsan yihiin madaxda gobolka Banaadir. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan u hambalyaynaa Xisb Alcadaala Watanmiya. Hadalka waa iga hor dhacay oo wakhti badan ma sii gelayo, maadaama munaasabadihii iyo xiriirkii iyo waxtarkii Turkiga iyo Rajab Tayyib Erdogan iyo ay noo lahaayeen, ummaddan ay u qabteen iyo macnaha ay noogu fadhiyaan iyo ummadda muslimiinta iyo dadka madluumiinta iyo dadka mustadcafiinta ah meesha ay oga jiraan, intaasoo dhan hortay laga hadlay. Waxba inaan dib ugu noqdo ma rabo. Macaanidaa dadku ay sheegeen baan la qabaa. Keliya waxaan cabirayaa un farxaddaas maanta idin soo saartay, meeshan isugu kiin keentay.
Bizim Somali Türkiye halklarımızda bir de Somaliya bütün Somalilerini bize Cumhurbaşkanımız hem bizim Büyükşehir Belediye Başkanımıza hep beraber mutluyuz, birlikteyiz, hep sizin yanındayız diyoruz. Bizim Cumhurbaşkanımız, 13 Cumhurbaşkanımız Türkiye'deki olan Recep Tayyip Erdoğan ikinci turunu tekrar geldiğinde biz çok mutluyuz diyoruz. Hepimiz hep beraberiz, hep birlikte diyoruz. Intaas waxaan ugu talagalnay inaan kusoo dhaweyno xafladayna. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamullahi calaykum.
Sidaa darteed ayaa waxay keenaysaa saacad walba iyo mar walbaba inaan garab taagnaano. Taas ayaa u sabab ah. Waa runtii madaxweyne iyo shacabkiisii oo iswato noo muujiyeen isgarab istaag dhab ah oo ka run badan kuwa in badan ay sheegtaan. Waxaan leenahay Erdogan noolow, Erdogan guulayso ayaan leenahay mar walbaba.
Amiisha Ibraahim, wartelka Arlaadi, Daljirka Daahsoon ee beledka Muqdisho.